Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilhaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayno dualaydmo wararkii u dambeeyey dagaaladii kharaara ee ka socon hayay gobolka Bari ee deegaanada Puntland, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada maamulka Puntland iyo kooxda Daacish, oo dagaallo aad u kharaar sida aynu la soconno maalmihii u dambeeyey ay ka dhaceen buuraleyda Calmiskaada. Haddaba wararkii u dambeeyey ayaynu eegaynaa halka la kala marayo dagaaladii xoogganaa ee labadii maalmood ee u dambeeyey dhacay. Maxaa ka dambeeyey? Halkee ayay labada dhinac kala joogaan? Maamulka Puntland maxay sheegeen? Taliyaha ama afhayeenka ciidamada maamulka Puntland oo ka hadlay arrintaasi maanta maxuu yidhaahday? Indhaha Soomaalidoo dhan ayaa u jeeda dagaaladaasi ajaaniibta lagula jiro ee ka socon haya buuraleyda Calmiskaad. Culimada Soomaaliyeed in badan oo ka mid a ayaa maanta Jumcadii khudbadahooda ku soo qaadatay in lala dagaalamo kooxda Daacish, xaqna loogu leeyahay in dalka laga saaro. Faahfaahin ayaan arrimahaasi oo dhan dhegaystayaal ka bixin doona hadduu Alla idmo. Taarikhdu waa 7da Februari sannada 2025-ka, waana habeennimo Sabtiya. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, dagaallo aad u khadhaadh oo cuslaaday oo sima ballaadhay ayaa ka socon haya gobolka Bari, buuraleyda Calmiskaad, oo 8dii sane ee lasoo dhaafayba kooxda Daacish ay halkaasi isku urursan haysay, kadibna awood badan ay yeelatay, iyada oo hadda kula loolamaysa ciidamadii Puntland iyo maamulkaba in ay gobolka awood ku leedahay, xoogna aan looga saari karin, waa sida ayagu ay sheegayaan ay ku dagaalamahayaane. Balse maalmihii lasoo dhaafay, sida aynu la soconno, dagaallo aad u khadhaadh oo lagu hoobtay ayaa waxay ka dhaceen buuraleyda Calmiskaad, agagaarka deegaano hoos yimaada ama ka tirsan Toga Jacayl, halkaasi oo si xooggan 2 maalmood iyo labadoodii habeen ama 3 maalmood iyo 2 habeen dagaallo aan nafis iyo kala joogti lahayn ku dhex maray ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish. Maamulka Puntland waxay sheegeen in 100 iyo dheeraad ajaanib ah dhammaantoodba ay ku dileen dagaaladii u dambeeyey, islamarkaasina ay qabsadeen deegaanadii lagu dagaalamay oo dhan. Balse wararka madaxa bannaan waxay sheegayaan in kooxda Daacish ay jirto in laga qabsaday deegaanadii lagu dagaalamay, balse ay isku urursadeen deegaano kale oo sidaasi aan uga sii fogeyn, ilaa iyo haddana ay leeyihiin awood ay ku dagaalamaan. Dad badan ayaa sheegaya in dagaaladan loo baahan yahay in Puntland lagu garab istaago, maadaama oo dad adduunka ka kala imaaday oo tiro badan ay meesha joogaan oo ay dagaalamahayaan. Puntland keliyeeta in lagu daayo aysan sax ahayn, islamarkaasina ay wakhti dheer qaadan doonto ama aan nimanka laga sifayn karin waddanka. Waxay kaga duwan yihiin Al-Shabaab iyo cid walba in ay yihiin dadkani ajaanib inta ugu badan ka timaaday Asia ama Bariga Dhexe. Afrikaanka ayaa aada ugu yar, Soomaalida, Itoobiyaanka iyo Afrikadan kale dadka ka imaadayba waa ay yar yihiin, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta iyo saraakiisha Puntland. Dagaalkaasi Soomaali oo dhan ayaa isha ku haysa. Fanaaniinta reer Jigjiga ayaa gaadhay jiidaha hore ee dagaalka, wariyayaal kala duwan ayaa tegey, ayaga oo doonaya xogaha dagaaladaasi iyo waxa ka socon haya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari in lasoo ogaado, sidoo kalena ciidamada la dhiiri geliyo. Dagaal aad u qadhaadh ayay gashay Puntland. Madaxweyne Deni oo shalay hadle waxa uu sheegay in dagaal aad u culus oo keligeeda ay ku tahay Puntland ay gashay, ayna cid walba taakuladiisa iyo garab istaaggiisa u baahan yihiin, balse ilaa iyo hadda aysan jirin cid Puntland soo garab istaagtay oo dagaalkaasi wax uun in ay kaga caawiso isku dayday. Dowladda federaalka ugu horreysa ilaa iyo hadda wax caawimaad ah oo ay la garab istaagtay ama ay u muujisay ma jirto. Waxba ma sheegayo haddii mas-uul meel soo istaagay uu yidhaahdo waanu bogaadinhaynaa ciidamada Puntland. Ee muhiimaddu waxay tahay in qalabka lagu dagaalamahayo iyo sidoo kale wax badan oo tasiilaada oo dhaqaalo iyo howlaha wax lagu qabanayo wax ka mida in lagu caawiyo. Jahliyadaha reer Puntland ayaa iyagu wada caawimaado kala duwan ay doonayaan in lagu garab istaago dadka ciidamada maamulka Puntland iyo dowladda Puntland dagaalka ay gashay. Shacabka Puntland laftoodu way garab taagan yihiin ciidamadooda, banaanbaxyana way samaynhayaan. Waxyaabihii kale loo baahan yahay iyaga la gudboon, hadday dhiig shubis noqoto iyo wixii markaasi kusoo hagaaga waa ay samaynhayaan. Laakiin dagaalkan waa dagaal culus oo Soomaali oo dhan u yaala. Nimankana waxay galeen meel ay doorteen oo buuraley ah, oo sida haddii aynu wada aragno meelo laba dhagax dhexdooda iyo godad ay adag tahay in dhaqso looga saaro. Marka awood badan in la isugu geeyo ayay u baahan yihiin. Taliyaha ama afhayeenkaan idhaahdee ciidamada maamulka Puntland ee howlgalkaasi oo maanta galabta hadlay ayaa waxa uu sheegay, isaga oo dood ka qayb qaadanhayay.
In aysan maanta iyo shalayto wax dagaalla ah dhicin marka laga yimaado maalmihii ka horreeyey dagaaladii caan baxay ee aadka u khadhaadhaa ee ka dhacay dhulkaasi. Waa la isku diyaarinhayaa oo dib ayaa ciidamada loo habaynhayaa. Weeraro kale ayuu sheegay in ay qaadayaan maalmaha inagu soo aadan, balse hadda shalay iyo maanta in aysan dagaallo xoogani dhicin, balse labadii dhinac ay ishor fadhiyaan, diyaargarowna labadooduba ay ku jiraan. Arrintaasina dagaalada hadda soo socda in laga caawiyo oo wax badan lagu garab istaago ciidamada Puntland ay mudan yihiin. Si kastaba markii dhinac laga fiiriyo, ciidamada Puntland way ku filan yihiin kooxda Daacish, balse dadkani waa dad ku jira meelo buuro ah oo laba dhagax dhexdooda oo hal askari maanta oo dhan uu dagaalamayo, uu dagaalami karo, maadaama oo meel asagu uu intaasoo sano sii hagaajisanayay uu ku jiro oo dhagaxaana oon la arkaynin. Soomaaliya ma laha agabyo badan oo ay kula dagaalami karto dadka meelahaasi oo kale ku jira. Diyaarado wax duqeeyo muhiima iyo hub culculus ma haysato. Marka taas waxay sahlaysaa in kooxdu ay sii dagaalanto haddii aan xoogga oo dhan la isoogu geynin, waxayna mar walba kor u sii galahayaan dhulka buuraleyda. Inkastoo sida aynu ognahay laga qabsaday dhul aad u badan oo buuraleyda ahaa, haddana hawsha ay sii socotaa. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay jug weyn ayaa dhacday, iyadaynu ognahay in taliyayaal badan ay dagaalkaasi ku shahiideen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, askartana sidoo kale ay ahayd. Balse la sheegayo inta badan in kooxda Daacish miinooyinka ay adeegsanayso waxyeelada ugu badan ee dhinaca taliyayaasha ay ka dhalanayso. Waxaan filahaynaa dagaalkan oo muddo bil ama ka badan socday, labadii maalmood ee u dambeeyey wixii dhacay oo kale ma uusan horay u dhicin, tiradii dhimatay ama dhaawacantayna ma aysan horey u dhicin. Ayagana in laga qabsaday dhulkii lagu dagaalamay iyo saldhigyadii oo dhan waxaa caddaynhaya sawirada iyo muuqaalada ciidamada Puntland ay soo gudbinhayaan. Inkasta oo sawirada dadka dhintay aan baraha bulshada laga ogolayn, haddana iyaga oo markaas wejigooda iyo wax la qarqariyo la madoobeeyey ayaa la arkahayaa baraha bulshada sida Telegramka oo kalena si caadi ayaa iyadana loogu arkahayaa oo loo arki karaa, oo baraha ay laamaha amniga iyo ciidamadu ay ku leeyihiin waa lagu baahiyey aaladda la yidhaahdo Telegramka. Marka waxay muujinayaan sawiradaasi in ciidamada Puntland ay saldhigyadii tageen oo la arkayo dhufaysyadii iyo wixii oo dhan, iyo in ay ka guulaysteen oo ay guul ka gaareen dagaaladii u dambeeyey ee ay la galeen kooxda iyo weliba kuwii horeba, ayna dhul aad u badan ka riixeen, iyadoo la ogyahay gobolkan Bari inuu yahay gobol ahaan gobolka ugu weyn Soomaaliya oo dhan. Haddana dhulka buuraleyda ay badda cas ku xeeran ayaa waxay iyaguna yihiin buuro aad u ballaaran oo aad u badan, taasi oo kaliftay in nimanku ay helaan buuro ay ka dhex dagaalamaan iyo weliba kuwo ay kusii faarumaystaan oo dib ay ula galaan madaxa oy mar walba kusii durkaan. Arrinta ugu cajiibsan ee dagaalkan dheeraadka ku ah waa dadkan ajaanibta ah ee caddaanka ah ee carabta ah ee cajabka ah. Marka arrimahaasi waa arrimo ama waa dagaal gudaha Soomaaliya ku cusub. Dagaalkan Daacish, Soomaaliya waxay la dagaalamaysay Al-Shabaab, Al-Shabaabna inta ugu badan waa Soomaali ama 90% ka badan waa un Soomaali. Laakiin nimankani waa niman ajaanib oo qalaad, waxayna wataan farsamooyin ka duwan midda Soomaalida, waxayna kasoo dagaalameen wadamo kala duwan. Waa dadyow wadamo badan oo Bariga Dhexe iyo meelo kaleba qaarkood ay horay uga soo dagaalameen oo meelo kale ku xidhan. Waa laga yaabaa in ay helhayaan taakulooyin. Imaaraadka Carabta waxay Puntland sheegtay in duqeymaha ay qayb ka yihiin, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan Imaaraadku in uusan daacad ka noqon haynin arrimo horumarka iyo xoreynta Soomaaliya aha oo markaasi ay dowladda Soomaaliya ay wado ama wax kamid ahaba dowladda maamul goboleedyadu ilan dowladda ay kamid yihiin ay wadaan, mana doonayaan in ay Soomaaliya cagaheeda isku taagto. Marka shakiga la qabo ayaa waxa uu yahay Imaaraadka waxaa suurtagal ka ah in ay ciidamo u daadiso, in ay hub u daadiso iyo tasiilaad iyo hanti. Marka si kastaba u aaminsanow, laakiin haddana waxaa jira dad, sida aynu inaguba naqaano, dad aan 100% la aamini karin, dowlad aan 100% la aamini karin. Si kasta wax isoogu sheega. Imaaraadku lacag ayuu bixiyaa oo maamulada qaar kamida iyo dowladdaba uu siiyaa. Lacagtaasi ma aha ciyaar iyo adigu horumar ku samayso. Lacagtu dan ayay leedahay. In arrimahaaga gudaha la farageliyo oo la dhex galo ayaana qaybaha ugu badan ee lacagtaasi danta ay leedahay ka mid ah. Marka arrintan Imaaraadka marar kala duwan ayaa laga hadlay in la xaqiijiyo. Hadda maalmihii u dambeeyey waxbay duqeeyeen baa la yidhi, wax ay dileen iyo meel duqayntoodu ay ka dhacdo toosana lama yaqaano. Duqeymaha de wayba samayn karaan oo meelo wax way ku riridi karaan, laakiin shaki badan ayaa laga qabaa oo dad badan ayaa sidaasi ooga hadlay. Si kastaba Soomaali waxaa u taallo shaqo culus oo ah in dadkaasi ajaanibta ah.
Waddanka laga saaro. Al-Shabaabtii laga calaacalahayay baa intay ka ashahaadato ka yaabtay ficiladooda ayay la dagaalanto, islaayeen, oy kala baxeen oo hadda aysan is arki karin. Marka ficilada ay dadkani samaynhayaan, Al-Shabaab marka ay ka yaabtay, maxaad u malayn? Waa wax aad u adag. Marka waxaa culimadii maanta hadashay oo Jumco ahayd oo dhan ama in badan oo culimada Soomaaliyeed kamida ay ku baaqeen in dagaalkaasi uu xaq yahay, soo Puntlandna ay Soomaali oo dhan ku leedahay xaq ah in ay walaalahood garab istaagaan.